Daawadayaasheena Dunida Ciyaaraha Tube, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaal cusub. Si kastoo faqriga uu jidgooyo ugu dhigto rumaynta riyadaada, mararka qaarkii waxa uu keenaa in asaaliibta noloshaada bedelanto. Kubadda cagta, gaar ahaan faqriga, waxa uu ka qaatay door weyn abuurista xidigo badan oo ku jiro maroodiga reer Ivory Didier Drogba, kaasi oo tareenkiisa kubadda cagta kasoo maray dhibaatooyin badan, waxaana markii dambe uu gaaray halka ugu sarreysa. Martideenna maanta waa Didier Drogba oo aad ku daawanaysaan xubinteenna xaqiiqooyinka xidigaha. Muxuu ugu badashay isagoo difaaca weerar? Sababtii uu diiday PSG maxay tahay? Diinta uu haysto? Xiriirka kala dhexeeya Salaax? Qaabkii uu joojiya dagaalkii sokeeye ee dalkiisa ka socday? Dhammaan umuurahaas iyo ka badan waxaad ku daawan doontaan silsiladaha xaqiiqooyinka oo aan idinkaga soo gudbinno barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Fadlan subscribe saar, like nagu dhiirageli, fadlan riix gambaleelka digniinta si markaan muuqaal soo gelino durba uu kuu soo gaaro. Aad baad ugu mahadsan tahay sidaad ugu xidhan tahay barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Didier Drogba waxa uu ku dhashay mid ka mid ah xaafadaha faqriga ee caasimadda Abidjan ee dalka Ivory Coast ama Cote d'Ivoire 11-kii Maarso sanadkii 1978-dii. Aabihiis waxaa la ohan jiray Albert, halka hooyadiisna loogu yeero Claudine, taasoo ugu yeeri jirtay Tito, jacayl daran ee u haysay madaxweynihii hore ee Yugoslaafiya aawadeed. Drogba yaraantiisii waxauu soo maray xanuuno kala duwan oo ka dhashay cunayari aawadeed. Bilowgii noloshiisa waxa uu soo maray duruufo adag, xaaladda dalka oo jahawareer ku jirtay aawadeed. Taasina waxay keentay in waalidkii ay go'aansadaan inay u diraan France isagoo 5 jira si uula noolaado adeerkii Michel Goba oo xilligaasi ahaa laacib caan ah. Markii Didier uu tagay dalka Faransa, waxa uu bilaabay inuu si xoogan ugu soo bidhaanto mawhibadiisa kubadda cagta, balse waxay hardan ka dhex abuurtay adeerkii iyo aabbihii oo danaynayay in wiilkiisa uu helo shahaado jaamacadeed oo mustaqbalkiisa caawisa. Waxaana khilaafkuu socday ilaa Drogba laga diiwaangeliyey iskuul iyo akademiyadda mid ka mid a naadiyada halkaasi. 2 sano kadib Drogba waa uu qarsan kari waayey xiisaha u qaba ehelkiisa, waxaana dib ugu laabtay Abidjan, laakiin waxa uu arkay xaaladda oo sii xumaatay. Mar kale ayaana dib loogu soo celiyey France. Inkastoo kubadda cagta uu jeclaa Drogba, haddana waxa uu ka dhigay hadafkiisa labaad si uu helo shahaado raaligelinta waalidkii darteed. Laakiin adeerkii Michel Goba waxa uu diiday inuu fikradda iska soo duuduubo kubadda cagta, waxaana uu ka diiwaangeliyey akademiyad kubadda cagta tiro sannada ah, isagoo ku bilaabay difaac midig. Balse adeerkii ma la cajabin arrintaasi, waxaana uu ogaa awoodda xooggan oo ku jirta Didier Drogba, isagoo u bedelay weerar, iyadoo uu ku biiriyey naadiga Lavola markii uu jiray da'da 17-ka sano. Waxaana kubadda cagta uu ciyaari jiray wakhtiyada uu firaaqada uu hayo, ilaa markii dambe uu helay shahaado xisaabyanimoa. Kadib naadigaasi waxauu dalab ka helay naadiga PSG, balse waxauu ka doortay naadiga Luman ee heerka labaad, kadibna Guingamp, kagana gudbay Marseille. Halkaasi waa goobtii indhaha caalamka uu kusoo jiitay, gaar ahaan kacdoonkii ninka gaarka ee Special One Jose Mourinho, waxaana uu la jaanqaaday casrigii dahabiga ahaa ee Jose Mourinho iyo Chelsea. 8 xilli ciyaareed uu ku qaatay Stamford Bridge, waxa uu wareegay 2012-kii kooxda Shanghai ee dalka Shiinaha, kadibna Galatasaray ee Turkiga, isagoo kusoo laabtay naadiga Chelsea sanadkii 2014-kii ka hor inta casriga Maraykanka uga sii gudbin. Dad badan ayaa rumaysan in Didier Drogba uu yahay Muslim, sababa ku aadan asal ahaanshihiisa Afrikaannimo iyo weliba kusoo muuqashada dharka Carabta isagoo la taagan qaar ka mida saaxiibadiisa Muslimka. Balse xaqiiqada ayaa ay wiilkan uu haysto diinta Masiixiga, taasoo loo sababeeyey halka uu kusoo barbaaray oo ahayd goob hoos imaanaysay gumaystihii Faransiiska, waxaana halkaasi ku badan dadka haysta diinta Masiixiga ee Katholiga. Lagu daray in xiddigan marka uu gool dhaliyo uu dabaaldego qaabka Masiixiyiinta. Wakhtigii uu Drogba joogay naadiga Luman, waxay isbarteen gabadha reer Maali ee Lala Diakité, waxaana ay u dhashay saddex caruura muddo ay saaxiibo ahaayeen aawadeed. 2011-kii wiilkan reer Ivory waxa uu go'aansaday inuu guursado saaxiibadiisa kadib isgaadgaad socday 3 sano. Geesta kale, laga yaabay in Isxaaq Drogba, wiilka ugu weyn caruurtiisa ee jira 18-ka sano, uu doortay inuu wadada aabihii maro kadib ku-biiritaankiisii akademiyadda Guingamp bilowgii sanadkan. Ninkan kama aysan badbaadin khiyaanada haweenka kadib warbaahinta Holland oo kashiftay inuu xiriir kala dhexeeya Drogba iyo weliba Tiata Mo, boqoradda quruxda dalka Holland.
Sanadkii 2014-kii. Waxaana xusid mudan Tata nafsadeedu ay shaacisay oo tiri: "Waa ay jirtaa inuu xiriir naga dhexeeya Drogba, laakiin xaaladeennu aad bay u xumayd. Isaga waa xaasle, waxauna leeyahay saddex caruura, laakiin weli waan jeclahay, mana doonayo inaan mar dambe ka hadlo." Xafladii lagu bixinayay abaalmarinta xidigii ugu fiicnaa Afrika bishii Janwari ee sanadkan waxaa laga xaday taleefankiisa gacanta intii uu ku sugnaa hoolka shiraarka. Didier aad buu uga carooday tallaabadaasi sababa ku aadan nambarada muhiimka ee ugu jiray aawadeed. Falkaasi mid la mid a ayuu la kulmay sanadkii hore fasax uu ku joogay mid ka mid ah hodheelada dalkaasi Ivory Coast. Didier waxaa xiriir wanaagsan kala dhexeeya xidiga garabka Masaarida ama miisiga Masar, Maxamed Salaax, waxaana mar uu ka hadlayay uu yidhi: "Salaax aad baan u jeclahay. Wakhtigii uu Chelsea joogay waxa uu igu dhihi jiray, aniga ma dhalinayo goolal, mana garan karo waxaan sameeyo. Waxaan u sheegi jiray inay tahay mas'alad wakhtigeeda u baahan iyo kalsooni nafeed." Didier sidoo kale waxa uu dabaaldegay markii Salaax uu jibiyey rikoorkiisa Afrikaankii ugu gooldhaliska badnaa hal xilli ciyaareed Premier League, waxaana bartiisa Twitter-ka uu ku soo qoray: "Mudanayaashii marwooyinka sharafta leh, waxaan idiin wadaa gooldhalihii ugu dambeeyey Afrikaanka, ninka rikoorka cusub, Maxamed Salaax." Xidigan reer Ivory marna kuma guulaysan noloshiisa koobka qaramada qaaradda Afrika oo muhiim u ah wadamada Afrikaanka. Markii ugu dhoweyd waxay ahayd 2012-kii, isagoo lumiyey rigoore, taasoo keentay in xulka Zambiya loo caleemo saaro. Waxaase uga sii darnayd in koobkii xigay 2015-kii ay qaadeen Cote d'Ivoire markii ugu horeysay ee Drogba la-aana ciyaaraan. Intaasi kuma koobna dadaalada kheyriga ee Drogba uu dalkiisa ka sameeyey, furitaanada isbitaalada iyo adeegyo kale, balse waxa uu ku dhiiraday nabadeynta dalkiisa. Ivory Coast waxaa ka taagnaa dagaalo sokeeye kadib markii xulkiisa 2006-dii ay ka gudbeen koobka adduunka, waxaana markii ugu horreysay ay ahayd taasi inay dhacdo. Drogba ayaa markii uu gudbeen waxa uu wiilkan inta uu baxay, isagoo qaatay mikrofoonka, jilbahana dhulka dhigtay, ayuu ku qayladhaamiyey joojinta colaadda dalkiisa ka socotay, waxaana qabiiladii dagaalamayay uu ka codsaday inay dagaalada joojiyaan si dalkiisa iyo dadkiisa loo badbaadiyo. Fariintaasi cajiibka oo ay baahiyeen dhammaan telefishinada dalkaasi ayaa keentay in hubka ay dhigaan beelihii dagaalamayay isbuuc kadib hadalkaasi, waxaana Drogba uu ka degay quluubta dadka reer Ivory Coast meel aysan ka gaarin madaxdii dalkaasi soo martay. Fadlan muuqaalkan haddii uu ku cajibiyey, like saar, nagu dhiirageli, sidoo kale subscribe dhe, gambaleelka digniinta riix markaan muuqaal soo gelino si durba uu kuu soo gaaro. Dunida Ciyaaraha Tube waxay mar walba u heelan tahay raaligelintaada daawade. Aad baad ugu mahadsan tahay. Magacaygu waa Cabduqaadir Kayska.